Salal mayna Somaliland hayn, way cadaalad loogu fili laayay, way dibusocod had iyo jeer looga shaqaynaya. Aqbali mayno, ogolaana mayno inay sidaa ku sii jirto. Waxaanu leenahay labada mashruuceena loo sheegay ee mid dekedda Lughayo yahay, midna jidkaa Lawyacaddo yahay, aad idinku dhawaajiseen, waxyaalaha dib u dhigaya ta annagu garan mayno. Sheegtay oo inamada abtiyaalada ugu horreeyaan, waxaan anagu leeyahay waar xaflad haddaad doonaysiin dee Jaamacadda Camuudiya tii Hargeysaba waa diyaar. Halkee adduunyada ka dhacdaa guddoomiyihii komishinka iyo guddoomiye ku-xigeenkii inay hal beel wada noqdaan? Adar Ingiriis baanu ka yeeli weyney, waa macalla Soomaaliya Ingiriis baanu ka yeeli weyney inuu ku dhasho, ka ku dhintana uu ka qaato. Shir saxaafadeedkan ama shirkan jira ay daaran yahay qadiyadda Saylac in muddaaba ka taagan gobolladan xeebta Jamhuuriyadda Somaliland ee galbeedka. Waxaana doonayay maanta inaan bal taariikh faahfaahsan oo guuna han bal Saylac waxay tahay iyo Saylac juqraafi ahaan halkay dhacdo iyo adduunyadu waxay u taqaano. Saylac lahaanshaheega iyo waxyaalo badan baa iminka aad moodda in bulshada si khaldan ama tafsiir khaldan loo bixinayo. Saylac waxaan sheegi lahaa maxay ahaydeen lahaanshaheegu horta kolley bal Soomaalida ama adduunyadu dhulka aan la gumaysan ee heshiis lagu joogay dee waa dhulka xeebta galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ah. Waagii hore dowladdii hore la odhan jiray Soomaaliyana dee gobolka Awdal loo yaqaanay xeebtiisa Saylac ilaa iyo Bullaxaar eriyadaas ayuu ahaa. De Ingiriiskuna wuxuu ku joogay waa heshiis, kumuu joogin gumaysi. Oo Soomaalida taariikhdaasan dib ugu sheegaya, oo taa caddaynteedu waxa weji dee heshiiskaa dadkii ka qayb galay ciddii ahayd unbaa dee Saylacna iska leh ayay xaqiiqiyan noqonaysaa. Oo ugaaskii ugu weynaayo Ugaas Cilmi oo ugaaskii beelaha Gadabuursi hoggaaminaya ahaa iyo odayadoodii, ganacsatadoodii dhammaan hay maxaa ahayd inay heshiis kula saxiixdeen. Heshiiskaas oo ahaa heshiis taariikhiya dhigayana ninka caddaanka haddii ama qof caddaani ku dhinto gobolka Awdal ama xeebtiisaas aan lagu aasin, balse meydkiisa loo qaado ilaa iyo cariga Ingiriiska. Halka beddelka dhanka kalena uu arrinku ahaa inaanu qof ku dhalan oo qof caddaani ama hooyo caddaani ilmahaygu aanay maxaa ahaydeenay gobolkaa xeebta ku dhalan. Taas taariikhdaa dad kale maanta in mugdi laga geliyo oo tushuush lagu furo, wade waxaan odhan karaa waa qofaan taariikhda akhrin garanayn. Markaa lahaanshahayga halkaasaan kaga boganaya, oo Soomaalina way og tahay, dee adduunyaduna way ogtahay, oo xafiisyada taariikhda lagu kaydiyo ee waddanka Ingiriiska ku yaalla dee dhaxalkii awowyaasheen noo dhigeen dee halkaasuu yaalla. Ninka lahaansho iyo wax ka sheekeynaya waxaan odhan lahaa abtiyaal dee xabaddaasaa idinku filan. Waxaan kaloon ku diri lahaa meesha Saylac ma u baahan tahay ama wakti xaadirkan ma u diyaarsan tahay in buug lagu qabto iyo inaan lagu qaban? Anigu taa waxaan qabaa uma diyaarsana, oo dadkaa meesha wada degan ee Ilaaha u dhigay ay ka midka yihiin dee inamadan abtiga u nahay, waa dee meesha abaaro badan oo tii Sagar, tii dhoweyd, duufaano fara badan iskaga dambeeyeen iyo horumar la'aan baahsan oo dowladdan iminka Wadajir iyo Waxqabad ka horreeyey dowladihii ka horreeyey ee ugu dambeysay tii Kulmiye dee wax laga qabtay oo horumara oo deegaankaa laga qabtay. Dee maanta haddaan dabco anigoo baddii dul taagan inaan bogos nabaada kala soo dego, maxaa heedeenay Dubay ama Yeman kala soo dego, kalama soo degi karo. Ya meeshaasi in maanta la idhaahdo xafladaha lagu qabanaya, waa dad dadka halkaasi jooga gurmud bay maanta inooga baahan yihin. Dee ciddii dheregtay oo inamada abtiyaalada ugu horreeyaan waxaan anagu leeyahay waar xaflad haddaad doonaysiin dee Jaamacadda Camuudiya tii Hargeysaba waa diyaar, laakiin Saylac intaad ka sheekeynaysiin adeer yaan waqtiga idinka lumi. Waxaanu ogolnahayna ma jirto. Meeshaasi gurmud bay nooga baahan tahay. Ninkii u dirnaxaya u hela hadda waa inu wax horumarkeega ama dhismaheega ka qayb qaato. Waxaanan leeyahay nidaamyadii hore waxay ka shaqeeyeen habaan odhan karno isku dir, taasoo macnaheegu yahay halkee adduunyada ka dhacdaa guddoomiyihii komishinka iyo guddoomiye ku-xigeenkii inay hal beel wada noqdaan?
Waxyaalaha dadka jiirhku iskugu yaallo la iskugu dirayo. Somalilandna mid baan leeyahay iyo xukuumadda cusub waxaan leeyahay, howlo badan oo nidaamku ka shaqeeyey, kaa horreeyey ka shaqeeyey, oo isku dir u badan ayaa meesha yaalla. Boosishanada ugu muhiimsan ee gobolka Selel dee waa one family baa laga dhigay. Taasna waxaanu aqbalayno maaha. Codka yaa noo tirinaya markay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkii commissionku yihiin hal beel, markay taliyihii nabad sugiddu yahay maxay ahaydeen ay isla faamiyuun, kii immigrationku yahay isla family, isla familiguun, taliyihii degmadu yahay? Dee waxaan ciyaarno. Somaliland waxaan leeyahay, xukuumadda madaxweyne Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali, dhammaan baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ay hogaaminayaan, aad iminkaba aragto maxay ahaydeen ay habkay wax u maamulayaan ama wax u qabanayaan. Dee Booramaanu ka dheehanayna aanu joogno oo laamiyada iyo qaabka horumarku u socda aanu arkayno. Qaabkaas qaab la mida in Selelna dareento. Selel mayna Somaliland hayn? Way cadaalad loogu fili leeyahay, way dabu socod had iyo jeer looga shaqaynaya. Aqbali mayno, ogolaana mayno inay sidaa ku sii jirto. Waxaanu leenahay labada mashruuceena loo sheegay ee mid dekedda Lughayo yahay, midna jidkaa Lawiyo Caddo yahay, aad idinku dhawaajiseen, waxyaalaha dib u dhigaya ta annagu garan mayno. Mashruucaas de inuu World Banka Ilaahay nooga soo tuuraan ognay inu Somaliland ama tax bay cashuurtii aan annagu bixinnay aan lagu dhisayn. Dee waraaqna waa la diray, waan ognahay adeer. Waraaqdaas iyona dib dambayse u dhicin. Hadday dhacdo, wallaahi wabillahi waxaanu ballan ku qaadaynaa taas inay tii Somaliland ku burburaysa hay noqonaysa. Waa dadkan wada deganna waxaan leeyahay, Saylac wada joogana waxaan idin leeyahay, adeer garta dee joogay odayada shalay joogay Muqdisho ee gobolka gobol state baan ka samaynaynaa xeebta nagu lahaa. Dee maanta inaan ka oggolaanno inay wax noo soo qaadaan oo wax noo soo yeedhiyaan o idhahdaan xaggan aanu xaflad ku qabsanaynaa, wallaahi bayna dhacayn. Ninka taa ku hamiiyow, adeer waad hurdaaye toos. Waxaan idin leenahay Saylac waa lama taabtaan, waa dhaxalkii awoyaasha. Anoo dhashii Xaaji Khayraa hadlaya oo sheeganaya, waxaan leeyahay Saylac waa lama taabtaan. Ninka ku hamiyayo, adeer waad hurudaa. Annagu Jabuuti ma soo hadal qaadno. Dee Xaaji Diidaananu ku abtirsannaa, waana la yaqaanaa ciddaan nahay. Annagoo Gadabuursiya waana la yaqaanaa ciddaan nahay. Jabuuti ma sheeganno, mana soo hadal qaadno, waanu ka xishoonnaa. Waay tolkayaan dee meesha maxaa hedanayay han wada degannahay oonu maamulka ku ixtiraamnaa. Welibana waxay noqonaysaa haddii la isfarafareeyo, dee ninna inaanu nasanayn uuna hurdo ku ladayn, oy labada dhinacba dee bahashu ka yar wada qiiqi doonto ayay u ekaanaysa. Tolka wada degan waxaan leeyahay, ma wixii horumarkiinna mise wixii dibu socodka? Wax dibu socoda oon annagu oggolaanayno gar iyo gardarraba wallahi inayna dhacayn. Somaliland annagu tax payers baan ka nahay. Kastanka Saylac cashuurta uu soo xareeyo waan ognahay, laakiin awel haddaan oggolayn in lagu dhiso dhul kale, in lagu naasnuujiyo cid gale, maanta wixii ka dambeeya ma oggolaanayno. Annagaana u diyaara inaan shaqadeeda gudanno. Annaga ayaa u diyaara kastanka Saylac, annagoo dadkii deegaanka iska lahaaye oo dhashii Xaaji Khayraha ayaa u diyaara. Yeelina mayno dadka lagu naasnuujinayo inay kuraastaa ku fadhiyaan, wallahi inayna dhacayn. Oo maanta waxaan u dhaaranaya waxa weeji, marka bahasha lagugu badiyo, lagugu badiyo, xumadda lagugu badiyo, dee ugu dambaynta inaad maxaa hadeenay korku ku gaadhay noqonaysa. Saylacna meel lagu wada hadlo, meel lagu gorgortamo, meel buqugeli karta maaha. Adeer, Ingiriis baanu ka yeeli weyney, waa macalla Soomaaliya. Ingiriis baanu ka yeeli weyney inuu ku dhasho, ka ku dhintana uu ka qaato. Ya Soomaali, adeer, xaggaasay baalkaa dahabkaa ugu jirta. Baalka dahabka ninka doonaya inuu buris madow mariyo, adeer, adeer waad hurudaaye toos. Ta kalena waxaan leenahay Somaliland dee annagana laguma qasbi karo. Annagaa Somaliland annagaa dhisannay. Somalilandna horumarkeyga ma waxaan hayn wixii horumarka Somaliland ka soo hor jeeda dee yeeli mayno, oo annagaa had iyo jeer cashuur ku bixinna, annagaa u dhimanayna, annagaa ogol inay Somaliland cirkaa marto. Laakiin in qaab qaldan maxay ahaydeen ummadda loo jahwareeriyo, dadkan wax fahmayn, waar intiinan meesha wada degtaa, adeer walaalaad tihiin ama abti isku noqda, ehel iyo dhishad ba tihiin, in se laydinku soo dhex tuuro waxaan meeshaba oolin, dee waxaan suurtoobaya maaha. Madaxweynahana waxaan si gaara ugu sheegaya oon madaxweynaha waddanka u sheegaya, wax badan Ayaa jira oo dahsoon oo maamulladii kaa horreeyey ka shaqeeyeen si xeebtaasi aanay nabad u noqon. Taa waxaan ku rajo weynay oonu kugu ognahay daacadnimada iyo howlkarnimada kaa muuqata markaan aragnay inaad wax ka qaban doonto. Waxaanan leenahay Somaliland ha barwaaqowdo, ha socoto. Dee waxaana waxyaalihii maxay ahaydeen caddaynta u ah iskoolkan ku dhex yaalla, maxay ahaydeen, Saylac, iskoolka ku dhex yaalla Saylac, waraaqihii laga soo faqay dee Somaliland mayba aqoonsanaynba. Aqoonsigaan doondoonayno Somaliland gudaheegii bayna hawshaas kaba jirinba. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxaan ku leeyahay dee hawshaas waad arkaysa, dee cidiiba kaagaba horraysa ama kaaga maxay ahaydeen dee kaa dambaynayso ma jirto. Ciddaan iminka sugayno go'aanka noo hadhay waa ka madaxweynaha. Madaxweynuhuna dee go'aankaas wuxuu noqon doonaa mid Somaliland dhisa oo sii horumariya ama mid Somaliland burburiya. Go'aankaasna adigu kugu xidhan yahay, cid kale oo tale laga maqlaya ma jirto. Bariga sidaad usoo nabadaysa waan arkaynay oo ugaaskii direedna dee ku hor socday. Waad ku ammaanan taha waxyaalaha legacyga iyo taariikhda tolka inta iyo dadkan wada dhashay ee wada degan gobolladan Awdal, Selel ama geeskan Afrikaba dee ay ku hogaaminayaan. Madaxweyne, annagona waxaanu ka arkaynaa hogaamin fiican. Waxaanan ku leenahay go'aankaasi sida ugu macquulsan, ugu mudakarsan waa inaad uga hawlgashaa Saylacda. Dee inay sidan ku jirto horumar la'aanta, wallahi waa waxaananu aqbalayn in dekedeeda haba yaraatee maxay ahaydeen dadkaasi loo fasaxo inay wax kala soo degaan. Waayo qof eeg laga xidhay inay wax kala soo dego, qof aan biyo nadiifa haysan, isagoo baddii arkaya aan bogos nabaada kala soo degi karin, nabaad baa ugu yar haan kala soo degi karin. Dee dekeddan iyo baddan uu sheeganayaaba waa been, waa dhul dhagaxa dadkaas waxay ku nool yihiin. Marka ummadda waxaan leeyahay xumaantaa hore ee ku jirta dadka deegaankana waxaan leeyahay madaxweyne, waa inaad naga saxdo. Dee waddanka adaa ka madaxweynenu ku dooranay, waa inaad naga saxdo. Saylacna horumar iyo dhismay u baahan tahay, dee buuq uma baahna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.